Lixda kan keliyahaaday baabi'inayaan ama fariisinayaan ama xanuun u soo jiidayaan haddaadan iska ilaalin ama aadan ka taxadarin. Waa lixda shay ee baabi'iya keliyaha dadka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan oo kusoo dhawaada muuqaalka kan. Waa arrimo lix ah. Arrimahani khatar bay noloshaada caafimaad ku samayn karaan, gaar ahaan keliyahaada. Ilaahay xanuunkaasi halistaa dhinaca naga wada marsiiye, inta la noolna Allaha ka shaafiyo. Keliyaha qofka in xanuun uu soo wajaho, in ay fariistaan oo bilaa shaqo noqdaan. Imise qofbaa keliyaha laga sifeeyaa? Rubamaa laga yaabaa lacagta lagu sifeeyo inuusan awoodin oo maalin kasta dadka loo dhex maraa. Waxyaalo badan oo Ilaahay ka hayo, alxamdu lilah. Keliyaha waa meelaha ugu muhiimsan xubnaha ee jirka bini aadanka. Ilaahay subxaanahu watacaalana bilaashuu kugu siiyey, mishin iyo shidaalna aan u baahnayn, kuna shaqaynayaan. Ee adigu ilaalso, adigu ha halaagi, adigu waxa ay dhibaato kusoo gaari karta ha samayn, is ilaali. Lixdan sida khubaradu sheegeen keliyahaada ayay baabi'inayaan ama fariisinayaan, bilaa shaqo ka dhigayaan. Ilaahay dhinaca naga marsiiye. Ummadeennii hore maxaa xanuunkaasi ugu yaraa? Maxaa yeelay ummad shaqaynaysa oo ordaysa, wax manfaco lena uurkooda uu gelayo ayay ahaayeen. Laakiin ummaddaani waa maxay? Waa ummad fadhigoodu badan yahay, wax kastoo caafimaadkooda u wanaagsan ay yaraynayaan ama ay dhayalsanayaan. Saliiddii iyo subagii iyo wax noocaasa la shiilaya ku batay, waa fadhi badan yihiin, ma soconayaan. PlayStation muhiimka dhalinyarada iska ciyaaraya, isagoo 10 jira keliyihiisi dhibaato ku imaanaya. Keliyahaaday baabi'inayaan dhaqamada kan ee laga yaabaa qaarkiin inaad samaysaan. Waa lix arrimood. Midda koowaad waxa weeye cusbada aada cunaysid ama aada isticmaalaysid, ama cuntada cusbadu ku badan tahay ee harya habeen aada isticmaalaysid. Cusbadu badsigeedu waa mid ka turjumaysa aafo bini-aadanka ku wajahan caafimaadkiisa. Keliyaha waa u daran tahay cusbadu. Intaa iska yareyn kartid iska yaree, intaad hoos u dhigi kartid u dhig. Shardi maahan shay kastoo dhanaan ama dhanaan aad ka doonaysa inaad cusbo ku samaysatid, siyaabo kale wax loo dhanaanaya. Weliba xatana cusbadii hadda ma ahan anagu aan naqaanay ee dhulkeena kasoo bixi jirtay ee originaalka ahayd ee sidii dhulka looga, ma ahan tan hadda adduunka. Tan waa mid la farsameeyey, warshado la marsiiyey, rinjiya lagu daray, wax kala waxyaalo kale lagu qasay. Waa ka khatarsan yihiin marka taas hore. Cusbada badsigeedu waa halis, keliyahaaday halis ku yihiin, la soco. Midda labaadi waxa weeye inaadan biyaha aada u badsan. Biyaha cabitaanka, biyaha caadiga watarka ee la cabo inaadan badsan. Ma ka hadlaya inaadan cabin, waa cabnaa, laakiin goormaan cabnaa? Marka oona qabto, marka wax nagu istaagaa, markaan u baahano oo jirkeennu noo sheego, fariimana uu diro ah waa u baahanaya biyo, markaasna looma baahna, halis waay. Iska cad miyaad weyday? Meel kasta Ilaahay kuu dhigaya. Noolo kasta biya Alla ka abuuray, noolo kasta biyu ku socda. Keliyahaada maxaa moodaa marka? Biyay u baahan yihiin dheer. Biyaha badso, lianna biyaha markastood badsatid waxaa keliyahaada yaraanaya in ay khatar u noqdaan halista subagaa adiga kuwa xayrta, qashimada kale laga yaabo, waxyaalaha kale ee cunaysid ee raaca. Marka haddaa badsatid, kaadidaada iyo saxaradaada iyo waxa qashinka kaa baxayaa sii badnaanaya. Wax kastoo marka jirkaada kusii kaydsami lahaa ama halis keliyahaada u keeni lahaa, kuwaasay raacaya. Biyaha oo aadan badsan waa halis keliyahaada kusoo socota. Midka kale waxa weeye inaad fududaysatid gelitaanka musqusha. Qofka dhalinyarta ee PlayStationka iska ciyaaraya ama wax kale iska ciyaaraya ama banooniga wax uun samaynaya ama iska fadhiya ama computer fadhiyo, xafiis fadhiya, fadhigiisu badan yahay, laga yaabaa inuu ku yidhahdo biyaha igu yara, biyo badan ma cabayo, maxaa yeelay haddaan biyaha badsado musqulgalkayga tirada ka badanay. Waxay ka dhigan tahay yacni caafimaad darradeydaan rabaa. Musqulgalkaada inkastuu badan yahay, caafimaadkaada waa inkastuu badan yahay, la soco. Gaar ahaan kaadida. Biyaha markaa cabtid kaadida ha reebin, lianna maxaa yeelay haddaad musqushii yaraysid adoo u baahan haddana.
Hadhow baa aadaysa, hadda waxbaa ciyaaraysa, hadda TV daawanaysa, hadda ciyaar baa daawanaysaa, koobka adduunkaa socda, hadda saanaa socda, hadda musalsal baa ii socda, kama gaaro. Kaadina waad dareemaysaa ogow, saxara waad dareemaysaa ogow. Waxaa soo dedejinaysaa caafimaad xumadaada, keliyahaada halis ku soo socto. Lianna kaadidu markay kayd ku noqoto, kaadidii keliyuhuna ma kala fognay, dib bay ugu laabanayaan keliyaha. Dadka la sifeeyo dhegeysta, waxyaalaha ugu weyn laga sifeexa ka mid a kaadida. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kaadida badso, musqusha gal, kasoo noqo, gal markastoo u baahan tahay, alxamdulilah. Mar haddaaba musqushaadu gelitaan badan yahay, alxamdulilah. Kaadida ha isku kaadi, kaadida ha isku celin. Yarba markaad dareentid sii ha iska bixi kaadida. Waa qashin ha iska bixinaysa, waa xumaan kaa baxaysa, waa caafimaad darro kaa baxaysa, waa wax ka fahan. Marka musqusha gelitaankeedii oo aad yaraysatid, fududaysatid ama meesha ka saartid, mar uun sakaraada noqotay aad ku carartay habeenkii hal mar, maalinta hal mooyaane aada samayn, halis weeya idana. Qodobka xiga waxa weeye keliyahada halis ku ah in aad aada u badsatid daawada, daawo cunitaanka. Ummadeenu daawo waagii hore daawada aada uma cuni jirin, saa darteed caafimaadkooda aad buu badnaa. Hadda laakiin qofka keliya gurigiisa waxaa laga yaabaa boorsadiisa intaas daawo ku jira, gaar ahaan daawada xanuun baabiyaha loo yaqaan, qandhada dejiya. Haddaa badsatid, cuni ha cuni laguma dhahayo, de waxaa loo sameeyey de waa la intifaacsado, laakiin badsigeeda inkastood ka maarmi kartana ka maaran. Markastoo qandhad ku qabato, dadka qaar waxaa jiraya kaniini bay ku ordaan. Qandhadan waxaa laga yaabaa xoogaa kadib inay iyadu kaa jabtaba, ama haddaa u seexatid aysan hadhow lasoo kicinba. Qandhadu waxaa laga yaabaa hadhow iyadu in iska tagtay, horeyba kaniiniha kala ordin, xoogaa u kaada, ayadaa noqon wax kala isticmaal oo aan daawo qandha jibin ahayn iyo wixii lamidka iyo dejin. Laakiin haddaad daawadaa badsatid, halis weeye, keliyahaada halis bay ku sugan yihiin. Qodobka kale xiga waxa weeye borotiinka zaa'idka aad isticmaalaysid. Qodobkan waxaa laga yaabaa dad badan inaysan aada u saameynay, maxaa yeelay borotiinka anaga inta badan dadku ma isticmaala waxyaalaha keenay borotiinka, laakiin haddaa badsato badsatay badsatay, keliyahaada ayaa halis ku keenaya. Qodobka kale xiga waxa weeye musiibada kale, waxyaalaha maadooriyaha keliyaha waa u daran yihiin oo khamradu kow ka tahay. U fiirso, Ilaahay muxuu xarimay? Waxaan iyo wax ka daran buu Ilaahay ogyahay subxaanahu watacaala. Ilaahu naxariis badanida oo deeq badanida oo karaamo badanida subxaanahu watacaala. Waxyaalaha daroogiska, shiishadda, waxyaalahan la nuugo, ama ha noqoto xashiis iyo wixii la midka, khamrada, daroogooyinkan keliyahaada halis bay ku, yani caafimaad guud ahaan jirkaada waa u daran yihiin, laakiin meelaha aada u dhibaateeyaan oo aada ugu nugul keliyaha ka mid a, marka iska ilaali. Lixda kan keliyahaaday baabi'inayaan ama fariisinayaan ama xanuun usoo jiidayaan haddaadan iska ilaalin ama aadan ka taxadarin, waa lixda shay ee baabi'iya keliyaha dadka. Waxaa ka mid a qodobadan sheegnay biyaha inaad cabtid, badsatid inkastood cabi kartid, litir tiro badan cabtid. Idan goormaa ugu fiican oo biyo la cabaa saan caafimaad u helo? Kow, markaad soo toostid isla markiiba adoon wax kala samayn. Mar allaale markaa hurdo ka soo kacdid, hurdada gaar ahaan hameenkii bida subaxaad soo kacdid, saa usoo kacdidba biyo iska noole adoon wax kala samayn. Waa waqtiyada ugu fiican, ugu fadliga badan ee biyaha la cabo. Waxaa ka mid ah intaadan seexan wax yar ka hor, oo biyaha markaa cabdi waa inaad seexataa. Markaad seexan rabtidna biyo badan cab, waa waqtiyada ugu fiican ee jirkaadu biyaha u baahan yahay. Waqtiga saddexaad, ciyaarta. Tusaale kale, qof jiim ciyaaraa tahay ama gurigiisa ciyaar ku dheela, ku sameeya exercise wixii la midka, ama shardi ma ahan ciyaartu taa keliya ma noqoto. Gurigaada markaa ka shaqeynayso, alaabta kala gadinayso, kuwa culaysa qaada, wixii la midka, iyaduna waa ciyaar aad sameynayso caafimaada. Marka ciyaartaas horteeda, dhexdeeda, kadib, saddexdaas jeerba biyaha cab oo badso. Jiimka markaa ciyaaraysid dhexdiisa biyo ku cab. Macnaha markaad jiimka aadaysid caag intaa la eg soo qaado, markaa bilaabi rabtid ka dhereg, intaad ku dhex jirta hadba soo qabso ka dhereg, markaad dhamaysid ka dhereg. Waqtiyada ugu fiican jirkaada biyo fiican oo nadiif caafimaad helaya insha Allah. Intaasi bulshadeenna halka kan nooga xiran baan ku baraarujinaynay si nolosheenna aan u badbaadino. Ilaahay dhammaanteen hana badbaadiye. Ilaahay cudurrada khatarta ee aadka u xun dhinaca naga marsiiyo, cidda haysatana Rabbi ha ka shaafiyo. Horey u socda, Allah idin xafido. Baaraka allaahu fiikum.